Ciyaarahan oo ay bilowdeen 21-kii Disembar ayaa lasoo gabagabeeyey shalay oo ay ku beegnayd taariikhda 29-ka Disembar sannadda 2014-ka. Waxaana tartankan ka qayb galay 16 kooxood oo isaga kala yimid lixda gobol ee dalkan Australia. Sideed koox oo ka mid ah kooxahan halkan ku ciyaaray ayaa waxay ka socdeen gobolkan Victoria, caasimadiisa magaalada Melbourne, halka labada koox ee kalena ay ka yimaadeen dalka New Zealand. Faa'iidada ugu weyn ee kulamada noocan ayaa ah in lagu mashquuliyo dhalinyarada cayaaraha intii ay ku weecan lahaayeen wadooyinka khaldan, sida uu ii sheegay Axmed Diini oo isagu ah guddoomiyaha ururka ASFA ee ciyaarahan.
2010 ayaan arrimahan isku dabarirnay. Inta ka horeysa dhalinyarada Soomaaliyeed, especially magaaladan iyo booliiska, aad ayay iskugu muxuu ahaa isugu soo horjeedeen. Dhibaatooyin badan ayaa la kulannay. Marka hadda taan haddaad fiirisid sanadii aan bilaabnay ilaa maanta, wixii o dhan waa isbedeleen, maasha Allah. Marka carruurta wiilashina kulligood kubadda rabaan inay ciyaaraan. Waan ujeedaa hadda waalidiinta waa joogaan, gabdhihii waa joogo, dadkii o dhan baa jooga, communitygana waa isxil qaadeen oo hadda waana support gareeyeen. Annagana hawsha meesha kasii wadnay.
Dhanka kalena, sarkaal sare oo ka socday booliiska Victoria ayaa iyaguna ciyaartan ku taakuleeyey dhanka maaliyadda. Waxa uu sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan ee lagula dagaalami karo in dhalintu ay kaga baxsadaan dembiyada.
Sport is a great way to bring people together. It's a great opportunity to give young people to have a focus in their lives. And you can see from the young men playing the game, they're very focused on their football. They're very fit. They must train very hard. And again, they're role models for the really young kids we see here. So the younger kids can see, yeah, sport's something that we can do rather than just hanging around on the streets itself. So let's get involved in sport. So I'm sure these young guys playing are great role models for the younger kids.
Marka waxa weeye runtii isbarasho, isdhaqan, waxa weeye isdhexgelid iyo xaafadihii oo isbaranaya, waana wax aad iyo aad u wanaagsan.
Marka waa cayaar aad aad xiise le ahayd, sanadka u horreysay oo anigu dhinacayga SBS ahaan aan cover gareeyey bay ahayd. Marka maadaama Soomaalidu hadda ay qurbo joogto oo dal shisheeye la joogo, inay mararka qaarkood waxyaalo noocaan oo kala qabsadaan aad aad bay muhiim ugu ahayd.
Seattle, Washington ka imid. Hahay. Marka aad bay dadku u badan yihiin.
Tartankan ayaa waxaa ka qayb galay 16 kooxood oo laba ka mid ah ay ka yimaadeen dalka New Zealand. Waxaana isku soo haray ciyaartii finalka labada kooxood oo kale ah Carlton iyo weliba North Melbourne. Waxaana guusha ay raacday kooxda North Melbourne oo 3-0 ay ku suuldaartay kooxda Carlton.
2010kii la bilaabo cayaartan oo wiilkayga waqtigaas 12 sano oo jiray, laakiin hadda wuxuu gaari 16 sano. Marka cayaartuu ka qayb galayay. Marka saas awgiisa anigana qalbigeyga Ilaahay soo geliyay, calankan soo bixiyey. 20 sana haya calankan oo Soomaaliga boorsada ku jiray.
Ciyaarahan ayaa afar jirsaday iyadoo sanadkii afraad ay tahay sanadkan lagu qabto magaalada Melbourne ee gobolka Victoria. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.